Sidii ayay saddexdoodu isku raaceen, waxaana lagu heshiiyey in Xanaan la soo celiyo. Baryo badan kadib, Xanaan markii dambe way ogolaatay, laakiin waxaa lagu heshiiyey waxaysan rabin inaan loo dirin, keliya uun cuntada ay u kariso, qasabna aan jirin. Halkan waxaa yaalla alaabtii guriga gabadha aroosadda cusub. Waxay dhaqan u leeyihiin gabadha markay aroosaydo inay ayadana alaabta qaar ay keento. Habartii ayaa isku diyaarisay arooskii, waxayna ku tiri gabadheedii, alaab badan ayaa noo dhiman, arooskaagiina wuu soo dhow yahay, waa inaan ogaanaa waxa naga maqan, waxaana aan kala hagaajinnaa. Gabadha ayaa tiri, hooy, aniga waxba ma hagaaji karo, aroosadna waan ahay, dhabarkana wuu i xanuunaa, wax kalena ma samayn karo. Habartii ayaa tiri, oo yaa ila samaynaya marka aniga haddii adigaa ila samaynayn? Markii dambe waxay tiri, Xanaanaan u wacaa oo Xanaan ayaa ila samaynayso. Xanaan oo jikada hool ugu jirto, cuntana karinayso, ayay tiri habartii, kaala gabadhaydiyey, wax ila sameey, waad ogtahay in aroos soo dhow yahay, alaab badanna waa naga dhiman yahay, ee kaalay caawi, meeshaan ila hagaaji, iina sheeg wixii dhiman si aan u qoro. Xanaan oo diiday ayaa markii dambe iska ogolaatay. Waxay sameeyday aqoon weyday. Habartii ayaa u calaacashay, gabadhaydiyey, waa ku baryaa, kaale i garab istaag, ii war badan. Markii dambe habartii meel ayay u fadhiisatay. Xanaanna sidaas ayaa shaqadii lagu geliyey. Wax kastoo dhimanna Xanaan way u sheegtay, keligeed ayaana wax kasta meeshii ka hagaajidoo ratibtay. Habartiina qalinkii iyo buuggii wixii dhinnaay ayay ku qoratay. Markii ay hooshii dhammaatay, meeshii laga raba habartii inay tiraahdo, gabadheedii aad ayaad u mahadsan tahay, waa daashay ee orod qolkaaga iska gal, ayay ku tiri, hoosha jikada kuu taallane iska dhammeey oo alaabtii lagu qadeeyey iska dhaq. Xanaan oo xanaaqsan ayaa niyadda ka tiri, waa ka shallaay doontaa maadaama asxaankaa idin falay oo idinkaga daray. Sidii ayayna jikadii ku gashay, alaabtii kala hagaajisay, alaabtiina dhaqaday. Jikadii markii ay nadiifiday ayay ku talagal Xanaan waxay u jebisay saxamo habartu ay lahayd oo arooskeedii hadiye ahaan loogu keenay. Habartii markay aragtay alaabtii ay ugu jecleed ee hadiyada ninkeeda ugu keenay oo dhulka ku jaban ayay yaabtay, afkiina laba baaldi ka dhigtay. Xanaan oo maskiin iska dhigeed ayaa tiri, alla iga raalli noqo, kas igama ahayn, waxaan rabay inaan nadiifiyo oo meeshiisa ku celiyo. Gabadhi ayaa tiri, dhib ma lahan hooyo, caadi iska dhig, insha Allah anigaa kuu soo gedi doono kuwo kan ka fiican. Habartii oo filila oo aad mood in wiilkeeda oo dhintay ayaa saxamankii ag fadhiisatay kuna kor barooratay. Waxay bilowday inay xusuus gasho. Waxay tiri, aabbaha Ilaha u naxariistee hadiye iigu keena maalinkii arooskeenna, laakiin Xanaan ayaa riyadaasoo dhan iga jabisay. Hadiyadii ninkayga aan ka haystay ma Xanaan gacanteeda u dambeeyey? Xaasinimaa Xanaanay u jabisay. Ilaahaa kaa weyn. Ayadoo taaganne istaaggay ka dhacday oo habartii waaba ay suuxdayba saxamo darteed. Markii sariirteedii la keenay, gabadheediiyaa bilowday inay waanido ee tira, hooy, anagaa kuu soo gadaayo. Habartii xanaaqsan ayaa tiri, naa iga aamus, waxbaha ii soo gadin, ma xasuuskii aabbaha oo kaleetaa ii soo gadi kartaa oo aad ii soo celi kartaa? Xanaan way igu tala gashay, ayadana wax agteeda qaali ku ah waa inaan ka jabiyaa ama aan ka hadlayaa. Gabadha ayaa tiri, waayahe hooyo, maxaa ku hilmaami kartaa oo aan kuu suubiyo Xanaan uga aarsanay? Markaas ayay tiri, wax kasta waa uga aarsan karaa. Gabadha ayaa tiri, waayahe hooyo, anigaa fikrad kuu haayo oo Xanaan aad uga aarsan karto adigoo ku qaylin xumaynne. Haddii aad ku qaylisa Xanaan, waa ogtaa hooyo, way caroonee, guriga hooyadeedii aadee, hoosha gurigana aniga adigoo na sugaa mana qaban karno. Laakiin waxaa kuu sheegaa hooyo fikrad kaloo fiican oo Xanaan aa uga aarsan karto. Habarta ayaa tiri, ii sheeg, wax kastoo Xanaan uga aarsan karo waa samaynaa, way i dhibtay wax kastee taas iga samaysay. Markaas ayay tiri, hooyo, gabadhii hadda ka hor walaalkay ee isjeclaayeen oo adiga isku diidi jirtay oo adeer dhalay ee magaaladaas joogtay u wac, casuum, hanala joogtay isbuuc, maadaama walaalkay gabadhaas uu jeclaan jiray. Hadduu hadda dib u arko, soo lagama yaabo inuu Xanaan iloobay, Xanaanna ay sidaas ku maseerto. Waxaana ku tiraahdaa gabadhaas dhar qurux badan soo gasho, intay nala joogtana dhar ku dhegdhegan ha qaadato, si Xanaan ay u maseerto, walaalkeena gabadhaas ay usoo jiidato. Hooy, sidaasaa uga aarsan kartaa. Fikraddaas sidee kula tahay? Aniga mid iiga wanaagsan ma lahan. Midda kale hooyo, gabadha u sheeg.
Inaad fikraddaas damacsan tahay si ay ayadana ee garab kuu siido ee ay kuula shaqayso. Xanaan sidaasaa uga aarsan kartaa. Habartii oo faraxsan ayaa tiri, "Alla gabadhaydii ee aqli badanidaa, aqligan halkee ka keentay? Waa tii ugu fiicneedoo Xanaan aan uga aarsa lahay, gurigan ay uga tegi lahayd. Haddeeraaba helayba wixii aan uga aarsa lahay." Isla markii habartii gabadhiiyay wacday, wax kastana way ka dhaadhicday, wayna u sheegtay. Maalinkii dambe ayagoo la qadaynayo ayaa habartii waxay tiri, "Waxaa maantana soo booqanayo gabadhii adeerkaa dhalay. Weliba waxaan rabaa inaad ka doonto meesha tareenka. Waad og tahay safar aad u dheer ayay soo gelay. Ma rabo inaad ku daahdo meesha ee aad oo gabadha keen. Waxaana rabnaa si wanaagsan oo fiican inaan usoo dhaweyno." Xanaan oo yaaban ayaa tiri, "Gabadhaasoo gabadha hadda ka hor ii sheegaydeen ma ahan. Magaaladan waa magaalo kulul. Dadka halkan joogane meesha gabadhaas ay degan tahay ayay fasax u aadaan. Waxaaba la rabayba inaan ayada aadno oo fasaxaan u aadno, maadaama ay degan tahay magaalo xeebeed." Gabadha ayaa soo booday ku tiri, "Micnaha ma waxaad ku xun tahay gabadha walaasheena soo booqanayso? Mase hadda inta la hadalnaa dhahnaa walaalkay naagtoo qabo waa ay ku diiday ee meeshaada ka laabo?" Wiilka ayaa yidhi, "Maxaa idinku dhacay oo hadal ku xumaynaysiin? Xanaan su'aala idin weydiisay oo keliya." Xanaan ayaa tiri, "Okay, dhib ma laha, iga raali noqda, nabad Ilaahay ha ku keeno. Anigana gabadh intay ka imaanayso guriga hooyaa tegaa, waana soo laabanaa." Sidaas ayaa Xanaan ku baxday oo hooyadeed ku tagtay. Wax kastana way u sheegtay. Waxay tiri, "Hooyo, gabar ayaa noo imaanayso." Hooyada ayaa tiri, "Oo maxaa dhiba hadday u imaanayso gabadh? Gabadhaydiyey, eheladu way isu soo booqdaan, waana wax iska caadiya. Adiga wax kasta ha sharaysan, gabadha dhankaaga ka soo dhaweey. Ayada laftirkeeda waa walaasha, intay dayuufka idin tahayne waa inaad si wacan usoo dhaweydaa." Gabadha ayaa tiri, "Hooye, haa, laakiin magaaladan dadka joogo dhan waa aragta dariskeenna, gabadhaas magaalada ay degantay wada aadeen. Dhib ma lahan, adiga soo dhaweey. Haddii aa wax qaldan ku aragto kadib ayaa jawaab bixi kartaa. Inta kale laakiin hooyo, adiga qalbiga waxba ha gashan oo xumaan ah." Gabadhii way timid, waa la keenay iyadoo boorsadeeda jiidayso. Habartii oo Xanaan ku xumeynaysa ayaa tiri, "Alla gabadhan eedadu wahaay quruxleyda ahayd, gurigeenna haddooba iftiimayba, quruxdaada iftiimiye, maasha Allah, soo dhawow." Xanaanne intii istaagtay ayay gabadhii dhankeeda ka soo dhaweyday. Gabadhi meeshii laga rabay inay wanaag ugu jawaabto ayay tiri, "Gabadhan miyaa gabadha uu qabo? Waxaaba u malaynaya qof kaleba." Markaasi tiri, "Yaa u malaynaysay? Bil'aadan ma u malaynayn miyaa? Xayawaan maa lagugu sheegay? Aniga bil'aadan ah waa kana hadlaayo, maxaa iga qaldan?" Markaasay tiri, Adiga ma taqaanin miyaa dadka sidii loo soo dhaweeyey? Dharkaa wadatid xitaa waa dharkii loogu talagalay cuntada in lagu koriyo, gurigana lagu nadaafaday." Xanaan waxay tiri, "Aniga dhar kastoo aan gashto waan ku qurxoonahay, nafsadeydana kalsooni weyn ayaan ku qabaa, Ilaaha mahad iskale. Laakiin dadka qaar kalsooni iskuma qabaan. Makeup-ka aad moodid laxbida ku kuftay ayaa wejiga la iska soo buuxinaa, dhar ku dhegdhegan iyo kaba dheerdheer iyo finaanado xabadka furanne waa la soo qaadanaa. Dadkaas iyo aniga isku mid miyaan nahnay? Aniga dhar kastoo aan gashto waa ku qurux badanahay, laakiin kalsooniyaa la isdheeryahay. Keligaa ma aha dadka iga maseero oo quruxdeyda inkiro. Dadka qaar gurigan jooga xitaa waa adigoo kale." Ayadoo qoslayda dhoola caddaynaysana way ka tagtay oo saddexdoodii xanaaqsan yahay. Ninkeediyaa ka dabatay oo ku yidhi, "Maxay tahay sidaa u hadashay?" Xanaanoo ismaskiiminaysa ayaa tiri, "Waad aragtay sida aan u soo dhoweeyey oo akhlaaqda leh, laakiin waxay iigu jawaabtay si aan ka filaynin." Ninkeeda ayaa yidhi, "Wallaahi saddexdiinaa idinla yaabanaay, mid afaraadaa iigu soo darsoontay, maaqaan waxaa sameeyo." Wuuna ka tegey. Habartiiyo xanaaqsan ayaa gabadhii ku qaylisay. Gabadhi ayaa tiri, "Wiilka gabadhaada oo qabo waa naag af dheer, waa aragta siday ii gashay, xitaa iguma xushmaynin inaan ahay marti." Habarta ayaa tiri, "Naa aamus, way kaa hadal badan tahay, wayna kaa qurxoon tahay, laakiin adiga kalsoonidaa kaa maqan, sida loo hadlana ma taqaanid. Laakiin Xanaan annagoo la yaabaneen adiga waxaaba isdhehna meelaad saaree, laakiin daqiiqadii ugu horreysayba Xanaan meelay ku saartay. Hadeertaa maxaa had iila joogtaa? Waa inaa ku laabataa meeshaa ka imaaday, muhiimaddaa kuu keensadayne waa ka soo bixi weyse." Habartii xanaaqsay ayaa tiri, "Markii horeba adigaa mashruucaani waxaan igeliye oo warkaagii rumaystay." Gabadhii xanaaqday ayaa tiri, "Aniga isla caawa waa laabanaa, ma sii joogaayo meeshaan igu bahdilaayo. Idinka dhanna safaa iisoo gasheen, waaba ii tashateenba." Gabadhiine sidii ayay ku tagtay. Subaxii markuu waagu baryey ayaa Xanaan tiri, "Alla gabadhii aaway? Maxaa ku dhacay? Cunto lama siin miya intaa hurdaaye? Maxaa dhacay?"
Dhowr bilood kadib Xanaan uuray yeelatay. Ayadii ninkeedii isi soo raacay si ay ugu sheegaan hooyada ay ugu faraxdo, maadaama ay jecleed wiilkeeda cunugoo dhalay inay aragto. Wiilkii ayaa u sheegay. Meeshii la raba habarta inay ku faraxdo ayay tiri, "Wiilkeygiiyo, waxba ha ku farxin, si hadhowdii uusan qalbiga kaaga jabin. Uurkan lama hubo inuu dhammaystirmayana lama oga, marka waxaadan ogeyn ha ku farxin." Labadoodii oo niyad jabsan oo habartii hadalkeedii ka naxay ayaa iska aamusay. Habartii waxay islahayd intaas Xanaan ku xumeey, laakiin wiilkeedii ayay niyad jabiday. Isagoo luudaayo ayuu ka tegay, qolkiisana dib u gale. Gabadhii habartii isku soo haray. Gabadha ayaa tiri, "Hooyo, sidaas inaad sameyda ma wanaagsanayn. Xanaan haddaad ciil u qabtid amaad u xanaaqsan tahay, si kalaad uga aarsato ayaa jirta, laakiin sidaa sameyda qaad waaye." Habartiioo xanaaqsan ayaa tiri, "Maxaan kaloo sameeyaa si aan uga aarsado Xanaan? Ma jirto wax kaloo aan sameeyana ma lahan. Waxaan islahay ayada niyadda ka jabi, laakiin wiilkaygaaba niyadda ka jabshay." Gabadha ayaa tiri, "Hooyo, dhegayso, hadda waxaa sameyda wax wanaagsan ma ahan. Ani waa ogaa inuu qalbigaaga wanaagsan yahay, laakiin haddeertaan waa inaad ka daba tagtaa, soo raaligalaysaa. Aysan ahayn hooyo, Xanaan ilmahay dhali doonto iyo wiilkaagaba way iskaga kaa darsanay, wayna kaa qaadanay haddii aa hadda raaligalaynin." Meeshaasna waxaa ka caddaanayso in Xanaan aan ka qaldanayn, ayadana inay naga wanaagsan tahay. Sidaas ayuu aaminaa wiilkaaga. Haddeertaan ka daba tag, waxaa iska dhigtaa qof madaxa xanuunayay, wuxuu sheegaya inaan aqoonin. Waa ogta hooy, aniga mar dhowna waa aroosi rabaa, keligaa ayaa cidlo ku noqon doonta gurigan. Habartii waxay tiri, "Haa, sax, waa inaa laasim u tagaa." Isla markiina qolkay ugu galeen. Waxay bilowda habartii inay tiraahdo, "Iga raalli noqda, sidaan ma filaynin inaa idin dhaho, laakiin madaxa ay xanuunayay." Wiilka ayaa yidhi, "Hooyo, dhib ma lahan, adiga hooyadeeyaa tahay, waxaa rabtidna waa dhihi kartaa, madaxaad ii saaran tahay." Xanaanna inta isdejiday ayay tiri, "Dhib ma lahan hooyo, adiga hadalkaaga hadal xumaanaa ma lahan." Markii dambe wiilka ayaa yidhi, "Hooyo, digtoorku wuxuu yidhi Xanaan mataano ayaad wadaa, hoosha badanna waa inaad iska yaraysaa." Habartii ayaa tiri, "Waxba ha ka walwalin hooyo, dhib ma lahan, waxba ma qaban doonto." Waxaa soo dhowaaday arooskii gabadhii yareed. Waxay ku heshiiyeen saddexdood inay israacaan, dharna ay soo gadaan, gabadhana loo soo gado taashkii arooska. Xanaan waxay arkootay fustaan aad u qurux badan, uguna tala gashay inay arooska ku aado, laakiin sodoodeed iyo gabadhii ayaa diidoo yidhi, "Ma gashanaysid dhar, waa inaad gashataa cabaayad." Xanaanoo ku madax adeegta ayaa tiri, "Maya, aniga arooska waxaan ku tagaa dhar aad u qurux badan. Yaa ii mooday aniga? Wixii igu soo baxaya aniga og." Gabadha ayaa tiri, "Micnaha ma waxaad rabtaa inaad quruxdeeda qariso, adigana dadka aa istustid oo adiga aa iga qurxoonaatid? Ma yeelay." Gabadha ayaa tiri, "Fiiri, qof kasta Ilaahay wuxuu siiyo waa inuu ku qanacsanaadaa, kalsooni aan la isdheeryahay. Dhar kastoo qurxoonoo la gashto qurux ma soo saaraan, quruxda waa u dhalasho. Maradaana waa gadanaa waana qaadanaa." Xanaan maradii soo gadatay, wayna keensatay guriga, waxayna ugu tala gashay arooska inay ku aado. Habartii ayaa ku dacweysay ninkeeda kuna tiri, "Macquul ma ahan, maalinka arooska waxaan rabaa gabadhaydii inay dadka ka wada qurux badnaato, dadka ay ka wada nuurto." Xanaan ayaa tiri, "Aniga ninkayga waxaas waa ka heshiinay, waana u sheegay, wuuna iga ogolaaday. Hooyo hadalkeeda waa run, waxay ku tiraadana hooyo yeel, dharkay hooyo gashatana gasho, adiga uuraa leedahay, mana kuu fiicnaa dhar kugu dheggan." Xanaanoo xanaaqda ayaa tiri, "Adiga nin ragaa ma tihid miyaa? Waa kaala heshiiyey, waxaana i tiri xoraa tahay, waxaa rabta gasho, hadda miyaa isbedelay?" Wayna istaagtay, qolkeediinay gashay ayadoo xanaaqsan. Isagii oo ka xanaaqay kelmadda "nin ma tihid" ayuu gabadhii gacan u qaaday, ayadana dhaawac ayay madaxa ugu geysatay. Markii dambe wuxuu qirtay inuu ka qaldan yahay, laakiin habartii oo xanaaqsan ayaa bilowday inay ku dirtay tiraahdo, "Si kastoo naagtaada gacan uga qaado, ma ahan inay gacan kuu qaado." Gabadhii oo arooskeeda ka fakarayda ayaa tiri, "Hooyo, annaga buuq iyo qaylo ma rabno, waa in laasim Xanaan la soo celiyaa. Haddii aan la soo celin arooska ma imaanayso, dadkana qaladaynu fahmayaan." Habartii ayaa tiri, "Naa iga aamus, arooskaaga keliya ayaa kuu daran oo ka fakeray." Markii dambe wiilka ayaa ugu jawaabay oo yidhi, "Hooyo, laasim waa inaan Xanaan soo celiyo, naagtayda maskiinta ayadoo uur leh ayaa gacan u qaaday." Habartii oo warkaas oo dhan anficin. Markii dambe wuu tegey, wuxuuna soo baryey Xanaan. Si kastuu u soo baryey, wuxuu ku qanciyey wax kastoo ay rabto inay gashato, besle mar ay ku soo laabato guriga, arooskana qayb weyn ay ka qaadato, wax kastoo ay sameydane inuu raalli uga yahay, dharkay rabtane inay xirato, qofna uga daba hadlayn. Wuxuuna qirtay Inuu isaga ka qaldan yahay. Arooskii si nabada ayay kusoo dhammaatay. Xanaan say rabtane way kusoo dhammaatay. Dhowr bilood kadib Xanaan way dhashay. Waxay dhashay wiil iyo gabar. Habartii markay aragtay ilmihii ayeeye u tahay, way isbeddeshay. Maba ahanba habartii dhibka badneed, sodohdii qaylada badneed ee gabadha la tirsa jirtay. Waxay bilowday Xanaan horteeda iyo ninkeeda iyo dadka dhan inay ku raali galayso, waxayna ka codsatay inaysan weligeedii allaheed ilmahan aysan ka dheeraan. Qisadeennii halkaas ayay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.